Malabeysan kore adigaa iwaalay, maanta anigaa ku waalay. Waxaa la idhi waa tagtay, jacaylkii geeri baa igaga dhigtay, laakiin waxaa ku noqday geerida inaad dib uga soo tooso, adkaado oo lacag hesho, qurux badnaado oo qof dambe inaana ku kalsoonaan. Waxaa la idhi qofka wanaagsanna qofka wanaagsan buu ku dambeeya, qofka kalabkana kalab. Philippine ay sameeyey. Anaa waxaa arkay tattoo qurux badan buu lahaa. Waxaa ku nin tattoo ku samaysa, wuxuu Philippine. Waxaa ku yidhi, akhi, maxaa samey? Wuxuu waa haysta mashiina kuu sameeya, inta ka badan oo soo wada waa sameynaya. Waxaa sameynaya tattoo storyga noloshaydoo dhan, dhibaatada igu dhacday, dhibaatadan igu dhacdan iyo gabadhaydoo dhan waa ku qoraya tattooga jirkayga, sawirkeeda iyo sawirkaygana waa saaraya, isagoo 3D a saaraya. Saas wey. Intaasaa rabtaa ina ogaataa. Idinkuna halkan comment baa qoraysaan, aniguna waan i jeclaanaya. Intaa weeya. Okay, wax ka badan baa imi asxaabe, wallaahi arsaaqada Ilaahay baa haya. Halkaa taagnaada, abdi soo celi, abdi soo celi, saasuna cabaada sida ayada wadada marayso qalcaan ogiin samey. Naftu Ilaahay baa noo keentay. Maanta meel lama gelayo, saasoo fadhinaya 24 hour. Guri baa kiraystay goglan oo shidan, iska dhex fadhiya keligeyga. Laa gabadh baa doonaya, laa girlfriend baa doonaya, walaa ina nala sheekaystaa xitaa doonaya. Ka warrama bas qofka markuu isku mashquulo, free noqdo, lacagna yeesho, tiisiisaa jeclaado, tu kale hadduu jeclaado way u dhamaatay. No, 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 no. Dumaro mushkilad baa tihi, musiibo, musiibo, musiibo tiin, musiibo, balaayo, balaayo, balaayo tiin. Okay, waa tuugsanayay. Subxaan Allah, meel kale ka timi lacag culus ma arag, ma intaasaa la siinaya bixinaysa Soomaali Maxamed, meel kale ka timi xaggana anuu daran duruufteeda sheegay, ummaddan way caawinaysay. Dee maxaa samey? Ilaahayna dee waa arkaya. Meel kale wax culus ka yimaadeen, meel aan la filayn bay ka yimaadeen. Maartin indhihiina qaca haye, inta la ururiyna waa garanaysaa, weli lacag baa dhiman. Haddana meel kale qac ka timi, xagga Ilahay baa arsaaqad ka timi. Ina Allah huwa arazaaqu biquwati almatiin. Maaragta indhihiina ogaan baa soo sawiro soo dhigay soo tuso dadka. Allah razaaq tuugsi waa tuug. Haddana waa arkaysa ma lacagtaasay siiyeen dadku intaa leeg, $20,000. Aye, qac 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 buf bum. Aye, Allah mawjuud ya akhi, Ilaahay baa jooga ya akhi. Arkay qofka in gabadhiisa la xaday, la dulmiyey, la sixriyey, la jeediyey, laiskugu tegey, qabiil noqotay, kadibna baaba'ay, kadibna ummadii tuugsi shaxaad daya. Mar qurun bay bam 20 halkaa ka timi, xagga Ilaahay bay ka timi. Welina xagga Ilahay wax kala qaymanaya waa aaminsanaya. Ma fiicna dadkana xaasadaan, dadkana ku caydaan, tuugsi. Talabaadna reerkaman wax kastaba u fiirsataan, waan dhaadheer tihiin. Shimbirta maxay ahayd? Waayo magaceedu waxay ahayd, anagu waxaan sagar, af Ingiriisna falcon ayaa la yidhahdaa. Maartan siday u aragta maskii xoolaha yar siday u qabsata shimbirta weyna sanka saasa, indhihiina way ka daran yihiin taa. Acuudu billah ya akhi, indhaha leedihiin xasadka xitaa ka xun ayaa leedihiin ya akhi. Iska daaya waxaan wax kasta u fiirsanaysaan, bum bum, Ilaahayna wada bumiya insha Allah. Mid baan ii sheegay, waxaanuu caayaa life marka soo galo, qol qof marka soo galo, wallaahi baa kuri, wallaahi tima jirkaygaasoo tima ma leh, xabad timaa kor u kici maysaan, shaarbaha xitaa kor u kici maysaan, waxba caydiin waxa tihiin unbaa ayuun waxa ku caytamaysaan unbaa tihiin, waxa ku caytamaysaan ayuunbaa tihiin. Haddaa wanaag sheegaysaana waa tihiin, haddaa cay sheegaysaana cayda tihiin baa inaku tihiin. Waxay ka jaraysaa ma jirto.
Dugsi baad tidhaahdeen $20,000 basaa usoo dhacday, mid asxaabnay ka timi. Ah, lacagtii tuusigana weli ma la dhamaystir. Haye, ka warrama haddaba. Qaac qaac qaac, ogaan baa u sawiray sanin tusa qaac, caydiinaa fara badatay. Nooc baa tiri ninka kabta afka nala geliyo, saasaa tihi. Yakhi, maxaa tihi? Ganaas waxa la cay xuntiin waa cuntada cunaysaan ba la cay xuntiin, cuntada cunaysaan ba la cay xunt. Saasa dadka waxaa nooca cuntada cuna calooshooda sidee tahay? Wasakh. Cuntada iska bedela cunaysaan. Asxaabe, waana jeceliyey, way dhibteen, aniguna futada naga keen wasaya laastigan way jeceshiin, waana jeceliyey. Mid baa doon inaan ii sheego, laakiin waa iloobay wallahi asxaabe, waa iloobay. Ah, wallahi ikhtiyaarkana iyadaale aday ku jirtaa, adigay ku jirtaa, aniga waxbaygama gelin, adigay ku jirtaa. Waxaa la yidhi adiga ku keene oo sankaaga soo jebiyo ku keene, sida kuu keenana qeyrkaaga oo kaa qurux badanna waa keeni, laakiin Soomaalid ma noqonayso. Waawe nimanka Soomaaliya mid baan ii sheegaya, wallahi waan jeceliya, laakiin mid baan ii sheegaya. Mid baan ii sheegaya nimanka Soomaaliyeed isoo jeestaya. Inaku dhaqankiina dumarka Soomaaliyeed iyo ragga waa siman tihiin. Wallaahi naag ma tihdaan, dumar ma tihdaan, anigaana leh waana xadiis badintoo qalbi fiicantan way jeceliya, laakiin shaksiyadiina maha gabadh. Gabadh anaga waxaan gabadh waxaan untha, gabadh hadal jilicsan, hadal macaan, codkeeda kor u qaaday, gagaasha ninkeeda ka hadal, gagaasha ninkeeda, astakfirullah. Waxaa malihdaa mid kastaba sida koobka shaaha u laacayso qayli ayuu qayli badanta. Malihdaa dareen gabadheed malihdaa. Ah, maxaa qalbi xanuun dareemaya, maxaa qalbi xanuun dareemaya. Ilaahay ku qalbi xanuujiya, Ilaahay ku qalbi dilaaciya, Ilaahay ku qalbi dhiig kaa keen insha Allah. Siday qalbi xanuujisay wallahi, muxuu qalbi xanuunaya wallahi. Anuu carabi baa ku heesi kara, af Soomaali sorry kuma heesi karo. Isku daynaa heeso Soomaaliya qaado, laakiin dee wixii carabi fahmaya fahma. Heesta waxaa weyaan callamo inaad qofka khiyaamaysid oo gagaashiisa khalad samaysid. Wacallimuuk shloon tahjir, waxay ku bareen sida qofkana uga fogaatid. Wacallimuuk تكون مثلهم, waxay ku bareen sida iyagoo kale sida qof xun u noqotid. Waana ku bareen, waana ku bareen. Yishtaruunak bilkalaam, waxay kugu iibsanayaan hadal. Yuuhu bilqaraam, waxay ku dareensiinayaan wanaag iyo qalbi. Raw inak bideehum, markay ogaadana gacantooda ku jirto. Qaaluu can alxub asalaam, kadib waxay oranayaan jacaylow maca asalaama. Saasay yihiin dadka kuu been sheegay kaa fogeyey. Heesta macnaatigeeda wataa, ma fahamteen? Intaa wayo caadi, no problem. Waa adduunyo kuura adduunkan waa sidii kubadda cagta lagu ciyaaro, saasay wareegta. Adduunkana waa sidii kubadda oo kale, subxaan Allah, saasay wareegaysa, saasay wareegaysa, beri baa la is arki doonaa. Yaa noolaani oo yaa dhintay oo yaa dhintay oo dib noolaani.